Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanaad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo, rag iyo dumar isku dhex darmadaan, dadku jibboodaan, waxaasoo dhan sal iyo raad toona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kulliya weeye oo maaragtay oo dadkii keenay ay la yimaadeen. Taasu marka waxaa weeyaan bidca xaqiiqiya la yihahdaa. Midna juz'i weeyaan ama waxaa weeyaan waa idaafo weeyaan qayb ka mid a asalka shaygan waa la baneeyey, laakiin qaabkaad oola timid baan la ogolayn oona shareecada islaamka beri ka tahay. Muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo, salligiisa ma'muur baan ku nahay oo waxaa weeyaan waana la amray, ajir badan buuna qofka helayaa qofka nabiga ku salliya. Laakiin inaad maalmahaada intaad xadidati aad tidhahda habeenka arbacada keliya maa nabiga ku sallinhayaa ood wardi saalixiin aad qabsati, habeenka tusbax dheer intaad soo qaadatiun caawa waa jamcee maaragtay kunkun maaragtay salli soo rida aad tidhaahdi, ama jamaacanta isu keentay aad tidhaahdi sameeya, waa bidco weeye. Asal ahaan markaa nabiga salligiisu asal ahaan wuu sugan yahay oo shareecadeenna way nagu beerisay inaan nabiga ku sallino, laakiin qaabkii weli baa noogu sallinahayna waa naloo sheegay, laakiin inaan xilaqo samayno oon dadka u xisaabno soo rida salliga nabigaan dhahno.
Cabdullaahi ibnu Mascuud waa saxaabadii nebiga, raggii quraada ahaa oo caalimiinta ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay ittabicuu walaa tabtadicuu, war xaqa raaca, ha la imaanina wax cusub idinku, ibtidaac ha la imaanina, faqad kufiitum, waa la idinka kaafiyey. Inaad diinkan wax ziyaadaa ku dartaan baahi uma qabtaan, inaad camal ziyaadaa la timaadaan baahi uma qabtaan, waa la idinka kaafiyey ee xaqa raaca. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar oo caalimiintii saxaabada nebiga ka mid ahaa, kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kaste waa baadi, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, bidco kaste waa dalaal iyo baadi. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ahaa bidcada, oo uu yidhi iska ilaaliya, oo nebigu aad uga hadlay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, oo aad uga hadlay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahu lam yakun nabiyun qablii, nebi iga horreeyey ma jiro, nebi aniga iga horreeye ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi iga horreeye ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa dadkii loo diray inuu tuso wax alla wixii khayr ah oo uu og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahu, ogana digo wax alla wixii shar ah oo uu og yahay inuu oga digo. Nebi kasta saasaa loo soo saaray ummadda inuu tuso khayr oo dhan, ogana digo waxa weeyaan shar oo dhanna oga digo, khayr oo dhanna uu tuso. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa oofiyey, shar oo dhan buu nooga digay, khayr oo dhanna waana tusay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maa taraktu shay'an mima amarakum allaahu bih, wax ilaahay idin faray kama tegin, ilaa amartukum bih, waan anna waa idin faray, walaa shay'an mima nahaakum canh, wax ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka nahiyey ma uusa jiro, ilaa waqad nahaytukum canh, aniguna waa idinka reeb, aniguna waan idinka reeb. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinkeenna ku soo dara wax aan ka mid ahayn waa lala radinayaa, lagana aqbali maayo. Waa diin macsuum ah, ziyaado ma aqbalo, nuqsaan ma aqbalo, hal xaraf lagama bedeli karo, wax ziyaadaa laguma dari karo. Waxaa lagu didaalayaa keli ah in asaga lagu camal falo oo la dhaqangeliyo, waayo khayr oo dhan ayaa ku dhammaaday kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam.
Ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Maalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, niyo balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isago waa kaa wey.
Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya oo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysamaya adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno, aqri jirnay amin tadaakuri jirani bidii salamin la daldali jiray weligeed, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan mushkiladda dhacda waxa weye xataa alfaada.
Cabdikariin Maxamed ayaa isaguna su-aashiisu waxay tahay: diintu maxay ka qabtaa mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sameeyo ixtifaalaad? Waayo waddamada qaar lama sameeyo ixtifaalka sida Sacuudiga oo kale.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa muu samaynin xaflad noocaasoo kale ah. Wakhtiyo danbaa la sameeyey. Mar walbana waxa inoo habboon sida aynu aakhiro Ilaahay uga nabadgallo wuxuu nebigu yeelay un inaynu yeelno calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur-aanana Ilaahay waxa uu ku uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Ilaahay nebi Maxamed kudayasho wanaagsan baa idinku sugan ifka inta aad joogtaan. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya weeye inuu Ilaahay ishortaagi doono aakhiro, qofka diyaar u ah inuu xisaabtaa ka nabadgalo, xumaanina aanay la kulmin, kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed uga sugan. Mana odhan karno shay habboonaa ayuu rasuulku ka tegay sala allahu calayhi wasalam oo ajrigiisu uu badnaa oo innagu aynu samaynaynaa, taana kuma doodi karno. Wax kasta oo khayra wuu ina tusiyey, wax kasta oo sharana wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Mithaal maalan, hal mithaal baan idin siinaya. Maalan mawliidka, mithaalan usoo qaado mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aad moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediye, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegey wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yar ka xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno, qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida, walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay. Maqriisi baa kitaabkiisa ku sheegaya taariikhda ugu horreysa.
Cid kastoo akhrida taariikhda, a'immadeena ay isku raacsan yihiin, culimada fiqina isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waqtigii saxaabadana lama dhigin. Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabiga calayhi salaam, geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo, beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhaahdo: maanta ka bacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed adee gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicun. Gadaashaa maarta nooc kastoo ugu dhaca wax argaagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto uu yidhi maarata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Muxuu mawlid Abubakar u dhigi waayey? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla ilaahay loogu dhowaado Nabi Maxamed jacaylkiisa keenaysa oo Abubakar uusan samayn Maxaa u diiday? Weliba asagoo Khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku haya amar ku siin karaya hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn, taabiciyiintii war uma hayn. Imaamkanagii baa ka mid, imaam Shaafici, mawlid ma dhigin weligiis. Xer badan buu lahaay, Baqdaad iyo Masar iyo meel kastoo ku lahaay, mawlid maysan dhigi jirin. Hal kitaab oo ka wariyaana ma jiro.
Oo isaga uu hogaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maa kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo qaaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma inteenaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay. Dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo.
Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya. Waadix soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuuqsanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray oo qolo shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka.
2, 3, 5,
Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya.
Lixdaas.
Lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahdeen, war shanta shiicadana inaga tuura, nebigana iska xusno. Shantiina way ka tageen, kanna way Xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambaysay waxay isweydiiyaan, war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen, war dhibi kuma jirta haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin, war ruuxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'alada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socakaa maaha? Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warrama. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay?
Maya.
Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida.
Hawdka.
Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen?
Gugii.
Laba wax bay calaamadsan jireen.
Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen. Oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha, way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray, gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay, iyada wuu sheegay, Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashiyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacda bay leeyihiin 12-kii Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyahy war 9-ka ahayd, culamo kale waxaa qabtaa 8-da ahayd. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tahay nebiga weynayntiisa maalin walba weyne, 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samey. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa.